Mas-uuliyiintii xisbiyada Kulmiye iyo UCID ee safarka shaqo ugu maqnaa dalkaasi Kenya ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Markay kasoo degeen gegida diyaaradaha Cigaal International Airport, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, iyo Injineer Faysal Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID. Waxaana ay ka warbixiyeen waxyaabihii halkaasi uga soo qabsamay muddadii ay ku sugnaayeen dalkaasi Kenya iyo kulamadii ay la yeesheen mas-uuliyiintii ku sugnaa dalkaasi Kenya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed.
Muddo usbuuc ku dhow baanu maqnayn. Waxaanu ahayn wafdi ka kooban labada xusbi qaran ee xusbiga UCID iyo xusbiga Kulmiye. Sida lala wada socdo, baryahan waxaa lagu jiray qabanqaabada iyo daraska iyo arrimihii, maxaanku dhahdaye, doorashada golaha wakiilada. Arrintaa waxaa bishii hore halkan inoogu yimi safiirada dowladaha reer galbeedka oo 7 safiir ahaa iyo safaaradahooda shaqaalahoodii ayaa halkan yimi. Xusbiyada qaranka way arkeen oo daraskaasi marka halkaasuu ka soo bilaabmay in howlaha gebagabayntooda marka xusbiyadu ay isla soo dhadhoweeyaan in Nairobi aan, maxaanku dhahday, ugu tagno. Inta badan waxaa la ogaa in uu muddo sanadkii hore ilaa bishii March ilaa iyo iminka 14 bilood xusbiyadu ay wada hadal ku jireen ku saabsan arrinta doorashada oo ahayd inay xilli hore oo bishii March sanadkan ay dhacdo. Ilaa iyo intaa waxay dib ugu noqonaysay oo hadda soo gaadhsiiyey in xusbiyadu arrinkaa ay isla dhammayn kari waayeen. Aakhirkii hawshaa wixii la wado wadaba markii aanu wadnay, labadan xusbiya UCID iyo Kulmiya waxay isla garteen doorashadu inay wakhtigeedii qabsoonto, komishanka doorashada inay la shaqeeyaan, iyagu inay doorashada u diyaargaroobaan. Sideedaba doorashada waxa qabanqaabiya iyo waxa wadaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka sharciga u leh. Xusbiyadu doorashada markaa iyagu waxa weeye in uun komishanka doorashadu qaabka ay u sameeyaan iyo doorashada ay qabanayaan ay ka qayb galaan. Arrintaa waanu tagnay qoladii dowladihii reer galbeedka ahaa ee halkan nagala shaqayn jiray, qaybna ka qaadan jiray doorashada Somaliland. Si fiican baanu wada hadalay, laba kulan oo ballaadhan baanu la yeelanay. Arrinkaa annaku dhinac ayaga waxaanu oo daraskayagii iyo go'aamadayadii iyo doorashada u diyaargaroogayagii ayaanu labadan xusbi halkaa geynay, waananu ka qancinay in doorashadii komishankuna hawshoodii ay wadaan, annakuna aanu diyaar u nahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, waxa uu sheegay muddadii ay ku sugnaayeen dalkaasi Kenya inay la kulmeen madax kala duwan iyo mas-uuliyiin ka mid ah xukuumadda dalkaasi Kenya.
Waxaa kaloo noo weheliyey inaan dalka Kenya aan la xidhiidhno madaxda, maxaanku dhahdaye, dalka Kenya oo aan ka wada hadallo in la kordhiyo korna loo qaado xidhiidhka labada dal. Madax fara badan baanu aragnay. Waxaanu la kulannay, maxaanku dhahdaye, labada guddoomiye ee baarlamaanka. Waxay leeyihiin nidaam ah guddoomiyaha aqlabiyadda iyo guddoomiyaha minority-ga. Labadaa mas-uul waanu la kulannay. Waxaanu la kulannay ninka awoodda faraha badan le dalka kuleh oo iminkana labadooda xusbi ay dowladda wadaag ku yihiin, Raila Odinga, oo mar horena halkan, maxaanku dhahdaye, inoogu yimi. Waxaanu kaloo la hadalay agaasinka guud ee maamula madaxtooyada dalka Kenya. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha xidhiirka dalka in kor loo qaado oo dayaaradda Kenya ee mar hore loogu talagalay inay halkan yimaadaan in dayaaradda la furo, in baasaboorka Somaliland lagu tegi karo dalka Kenya, in xafiiskii, maxaanku dhahdaye, safaaradda u noqonayay ee dowladda Kenya halkan laga sameeyo. Way nala qaateen, waxaana rajaynaynaa inay dhowaan arrintaasi, maxaanku dhahdaye, ay iman doonto.
Sidoo kale waxaa isaguna warbaahinta la hadlay Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID.
Arrintu waxa weeye, waxaanu sheegaynay inaanu diyaar u nahay doorashada qabanno. Waxaanu u sheegnay inaanu diyaar u nahay qodobada aanu gaadhnay. Xusbigii Wadani wuxuu concern ka qabo inaanu la diyaar inuu soo bandhigo precisely wuxuu halkaa ka qabansan yahay qodobana soo gaadhnay. Aana weliba jecelnahay inuu si dhaqso ah ay ugu soo noqdaan miiska wadahadallada. Xaggan kalena dabayl fiican baa jirta, dabayl fiican fiican baa jirta oo magaranaysaay inoo ah xaggeennii ah.
Adduunka Ilaahay subxaana watacaala aanaynu ku keenin tacaba Ilaahay subxaana watacaala. Inagu waa ogtiin oo waxaynu ka tirsanaan jirnay wadamadii Ingiriiska hoos iman jiray. Marka wadamada Uganda iyo magaalada Kenya iyo Tanzaniaba, saddexa waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaynu xiriirkeena soo jiraanka soo celino. Waxaa inoo waajiba inaynu danta wadanka, qaranka, ummadda ka horeysino danta magaranaysaay baadhiga, xusbiga amba shaksiga. Saasaa guul lagu gaari karaa, iyo in dadku inay isku dulqaataan, isxamilaan, ay wada shaqeeyaan, wanaaga isfaraan, xumaanta la iska nehiyo ayaa horta guul lagu gaari karaa. Dadka la mideeyo, ummad qaybsani geedka ma gaari karto.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.